Beenaal nin dhintay nin dheer buu markhaanti ka dhigtaa. Wuxuu sheegay ciidanka Puntland in dowladnimada Soomaaliya, fiiri, ciidanka Puntland ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf dowladnimada Puntland ka keenay oo aan Hawiyo ugu faanno, iyagoo ku xaarxaarayay madaxtooyada maxay weliba oo aan xabadda uga saarnay. Aniga raggii Baledogle ku dhaawacmay baan ahaa. Waarinta ra'iisul wasaaruhu iskool iyadoo la ii diray, hooyaday muuqaalka waa daawan doonta, iskool bay ii dirta fasalka sagaalaad. Markaasaan barxadda waxaan arkay ciidan lagu qorayo oo saf ku jiro barxadda Garowe. Halkaasaa ciidan ka raacay. Maqribka meeshaan guriga kusoo noqon lahaan, xero Gaalkacyo duleedkeeda ku taallaan ku xaraysna ilaa Muqdisho aan ka tegey. Hal maalin baa Cabdi Qaybdiid, muuqaalkan waa daawan doonaayo, mishaar 200,000 oo shilin Soomaaliya deembaari uu isii, gacantiisa uu sii, intaa kale gaajo. Waxaa marka waagaasaan qoriga u qaatay anuu iskoolka ka tegey. Soo ma ahayn dowladnimo Soomaaliya? Warkaa ra'iisul wasaaraha uu sheegayay raggii intii dhimatay, nin igu qaalisanaa oo Kismaayo ku dhintay oo Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise reer Shirwaca oo Maxamed Cadaawo dhaho oo saaxiib lilaahi aan nahay, raggii kale inta dhaawacantay muuqaalkan waa daawan doontaa, inta dhimatayna Allah u naxariiso. Intaasuu ra'iisul wasaaraha afkooda ku hadlay. Ciidamada Puntland joogana waa ciidan Soomaaliyeed weeye, waa kuwii shalay anigu aan ku jiray ee dowladnimo. Shalay ma waxaan u soconay in Hawiye soo gumaysano, mise waxaan u soconnay wiil kasta oo Soomaaliya inuu dunida qiyam ku yeesho? Waxaan u soconnay wiil kasta oo Soomaaliya inuu ku noolaado sidii bini'aadankii. Taasaan anigu qoriga waagii u qaatay. Uma qaadan reer la dhaho Daarood baa Hawiye ku duulay. Ra'iisul wasaare qodobka ka dhawaajiyey xaqiiq loo baahnaa in la dul istaagay ah. Ciidan 10,000, 20,000, 30,000 oo Puntland joogna mishaar la jiray, isagana la weydiin maayo.
Waa yahay, waxaad daawanayseen halgamaa hore oo loo yaqaano Halgamaa Yacquub. Waa hagaag, waxaad daawanaysa daawadayaal halgamaa hore oo reer Puntland ah oo jenaraal loo yaqaano Yacquub Siyaad loo yaqaano ayaa wuxuu ka hadlayay sida uu ciidanka ugu biiray, meeshuu kaga biiray, iskuulkii loo diray, meesha ciidanka lagu tababaray, waxyaabihii uu soo maray, lacagtii uu soo qaatay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya xilligii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed xilligii madaxweynaha uu ahaa ee magaalada Baydhabo ay ku sugnaayeen ayuu kasoo sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxyaabaha xusida mudan, dabcan wuxuu daba taagan yahay kelimadii oraahda ahayd Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hadalkiisa isku turtuurka ah uu dhihi jiray Xamse Cabdi Barre: "Wiilasha halkaa jooga aniga matala oo ay walaalada yihiin." Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayubna ee hadaladooda naxliga lahaa ee ay ka hadleen. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey deegaamada Xamar ku xeeran, hebelheblihii waxaasuu sheegay yaan xor ahayn buu yidhi. Kuwa cadowga haysta la garay, laakiin kuwa cadow kalkaalka, cadowgii iyo cadow kalkaalka u haysta ka maxaad malayn ee dadkii maskaxda ay ka qufleen? Maxaad malaynaysaa maskaxdii ay ka qufleen oy wax aanan jirin ay maskaxda kaga shubayaan oo ah ay leeyihiin saasaa Hawiyana qabsanaya kan baa sidana? Warda dowladdu ama Saciid Cabdulaahi Deni ha xukumo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha xukumo ama ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe ha xukumo, nin kasta oo meesha xukuma qabiil buu ka soo jeedaa. Mid bilaa qabiila ma jirto, mid xalay dhalay oo sida malaa'igta ah oo cid dhasha aan jirin aan la arkin ma jirto. Qofka Cabdillahi Yusuf qabiil buu ahaa, Farmaajo qabiil buu ahaa, ninkii la yidhaahdo Farmaajo, ninka la dhaho isheeg Sheekh Shariif waa qabiil, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamed waa qabiil, Ciro waa qabiil, Qorqoor waa qabiil. Haddii Qorqoor qabsado oo uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdilaahi Deni nama matalo, ma sax ba? Wax la accept garaynaya ma aha arrintaasi. Marka arrintaasi waxay daba taagan tahay madax ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda wuxuu yidhi dadkaasi askarta halkaa joogta anigaa matala dhammaan dadka waa runta saa matala, waa Daarood markii laga soo dad nin kablalax weeyaan. Ma ka tiri kartaa adigu? Ma ka baabi'in ma ka masixi kartaa magaca uu wato ee ah inuu yahay nin kablalax iyo? Ma ka tirtiri kartaa? Maya, kama baabi'in karti. Kursigu ku fadhiya waa kursi Daarood uu leeyahay, laakiin adigoo inaad adoo Siciid Cabdilaahi Deni ah inaa adeerkaa Inaad tiraahdo mar kasta erayo khaldan inaad kula hadasho oo nuxuus ah, wax suuragal ah oo maangal ah ma aha. Waanu difaacaynaa, kama hadlayno wixii tabardarra iyo weakness ah. Adduunkana waxaa jirta waxa la yidhaha chain of command ayaa jirta, ciidamada loo isticmaalaa, wasaaradaha iyo title baa jirta. Ninba ninku ka title koreeyo waa in ka titleka hooseeyo in amarka uu soo gudbiyo inuu qaato. Markii intii la gor talada la gorfeeyo, dhinacyada laga istaago, la yiraahdo taladaasi waa in sidaa loo fuliyo, sababtoo ah Nebigaa buu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu wax khalad ah iskuma raacayso. Laakiin dowladdu oo madaxweyne leh, oo ra-iisul wasaare leh, oo wasiirro iyo xildhibaano leh, oo golo leh, in ay khalad isku raac masaxba maya, nin baa ka dhex boodi. Waagii wada xasuustaa Xamse Cabdi Barre ee la weeraray meeshii dhihi jiray Qudus, Falastiin la xasuuqahayay, ma aha wuxuu yidhi nimanka kale Xamaas urur argagixisa ma aha buu yidhi, waa urur sharci ah, xaqudirira ah, dalkooda iyo dadkooda u dagaalamaya. Waa la waayey mas-uul oday ah oo ku dhiirada inuu ereygaa uu maaragtay cabbaaro. Xataa madaxdii Carabta ee meesha la keensaday way dhihi waayeen. Kan ku xigay Sisi ah wuu dhihi waayey, laakiin Xamse Cabdibarre oo Afrika geeskeeda jooga ayaa wuxuu yidhi annakayna matalaan buu yidhi, ayakuna annakaa matalo uu yidhi. Maaha buu yidhi dad argagixisa maaha buu yidhi, waa dad dalkoodii iyo dadkoodii u dagaalamay, u ololeynay. Qof kastaba gurigiisa lagu soo weerarana wuu ka dabaqtami lahaa. Marka maanta Xamse Cabdi Barre in hadalladaas la yiraahdo wax saxa maaha. Hadhowna Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka la halmaala arrintaasay soo fuuli doonaan, waa lagu dhihi doonaa. Xamse Cabdi Barrena waxa lale asaga maaha, shakhsiyadsi maaha, waa kursiga. Waxa hadda sida bacda qashinka lagu tuurayo ee dadka maangaabka ay sidaa leeyihiin waa marxuum, waa nin dhintay, waa baalashle, waa dharka u dhaqaa. Adiga madax baad leedahay, madaxdaada warka ay kuu sheegto, tusaale ahaan taliya ciidan baa tahay, taliyaha ciidanka amar baa la siiyaa, waxaa leeyahay go don't back, soco, ha soo laabanin, dil, waxa samee. Ma dhahayo maxaa ku dil, ma dhahayo, oma tala. Asagu xuquuqda keliya uu ka hadlay waxay tahay waa mushaarkiisa bas ah. Dowladda waxaa ka saar ninkaasi raashinkiisa, caafimaadkiisa, badqabkiisa. Asagana waxaa saaran oo faran hawsha dowladda u idmatay. Dowladdu Soomaaliya waxay u idmatay gobolkaasi Puntland, ninka la yidhahda Jamcaal Takar ayay u xilsaartay oo tiri adaa guutada ama taliska 54aad adaa matala ee dowladda federaalka, soco, ciddii ciidanka keen, mushaarka annagayna saaran yahay. Marka waa in la difaacaa xaqa sharciga, waa la difaacaa sharci, waa la difaacaya. Cid kastoo ka hor imaatana buudka lala marayaa. Kuwo badanoo marka fooda geed ku hayana way tuuran yihiin, waa loo soo socdaa. Dowladdu way isu socotaa. Dowladdu 30 sano iyo 40 sano ma lagu hayn uun hebel lama matalo, ma lagu uun. Marka yaa ku matali? Adoo hadda xilka fuusho yaad matali doontaa? Sax maaha. Aslan ninka adigu qabiilka guud markasta qabiilkan wuxuu nacfi uu leeyahay markii laga tago contribution ama waxa loo yidhahdo ii sheeg waxa la yidhaahdo isku darsi, xirsi isku darsi. Inta Qur-aanka lagu sheegay sooma Qur-aanka ayaa ku cadiyay naskiisa. Saa darteed waa in marka hadallada nuxuusta ah ee dowladda lagu xagxaganaya ra-iisul wasaarahaba asagaa matala, midka jooga Jigjiga, midka jooga Lowya Cadde, midka jooga Kamboni, midka jooga isha Gaarisi iyo asagaa matala, magacaasu ku matala, Soomaalinimo ku matala. Waa nin Soomaaliya, waa nin ra-iisul wasaaraha. Marka hadda inaad tiraahdo wuxuu yahay male, inaad boodh iyo dhuuso kiciso